Waddankan sharci baa ka jira. Dadku waxaa moodaa iyagoon kuwan xataa social media jooga siday rabaan ay fuustada u riixaaneen, inta badan shuruucda uma hoggaansanaan.
Waxay ka caqli badan yihiin.
Ha, waxaa jira, aniga waad i eedayn kartaa, joornaalka inta u tagto waad iga figi kartaa barbaganda ama wax. Kadib dowladda waa loo gudbi karaa xataa, ama qof baa intuu tago saldhigga booliiska iga soo dacweyn karaa. Aniga marka haddii ay inta waxa qoraan, shuruuc bay ku shaqeeyaan, ay u arkaan inay waxaan wax dhici kara yihiin, waa la ii imaanayaa. Waxaa lagu leeyahay wax saas iyo saasaan maqalnay, waraysi baa layla yeelanaya guriga inta laigu yimaado. Ama hadday doonaan, inta badan kiisaska noocaas oon dhacdada ahayn, qofka xarun booliisna laguma ballamiyo, maxkamadna laguma ballamiyo. Marka hore waa in booliis socdaa u tagaa, lasoo waraystaa, liraa arrintaasaanu maqalnay, sheekooyinka noocaa waa lagaa tegayaa. Marka waxay lagu celinayaa xeer ilaalinta booliiska wax la yidhahdaa jira, way qiimeynayaan. Marka haddii loo arko kiiskan inuu kiis jira yahay ama caddayma loo heli karo ayaa maxkamadda loo gudbiyaa. Haddii loo arko inuusan wax macno ku saabsan ama caddayn loo keeni karinna, halkaasaa looga tagaa. Waa sida caadiga. Ma fahmaysaa? Aniga haddaan maanta darsigii ka dacwoodo, booliiska waco, way ii imaanayaan, iyagay la hadlayaan, anaa lay wareysanaya, way iska tegayaan. Haddii la rabo ballan baa naloo qabanaya, haddii la rabo ballan baa naloo qabanaya, bartiyaa looga tegayaa kiiska haddii loo arko wax maxkamadda geeya inuusan dhammayn kiiska ama caddayn ama caddayn dambi aan loo hayn. Sheekadan marka isagu hadda siduu ayuu u hadlayay, wuxuu rabo isaga hadlaa. Dadka TikTok markii jooga waa arkayday. Beeno badan buu sheegay, wuxuu rabo iska sheegay. Dadaa uga soo cararay Scandinavianka, reer waqooyi baa sharci u diiday, Jarmalku dadku saasay u yimaadeen, qabiilkaasay ku dhiiban yihiin. Cid xogteeda ogaan kartaa ma jirto meeshaan. Horta waxaa jira wax la yidhahda Datenschutz. Aniga iyo midka ila deriska ama Soomaaliga ila shaqeeyaa, magaciisa inaan aqaano baa laga yaabaa ama arko magaca u qoran, laakiin ma ogaan karo magaaladu kusoo koray, caddayn kama keeni karo. Kutirkuteen looma baahna. Jarmalkana haddii maanta maxkamad la iga yeero oo ifan la yidhaha qofkaani maba ahanba Soomaali, waa Etoobiyaan ama waa Eritreyaan, cidda i dacweyda iyadoon caddayn buuxda ah, dukumentiya aysan hayn, layma gey karo maxkamad, laakiin waa la ii imaan karaa, waa la i wareysan karaa. Ma fahmaysaa? Sirdoonka ii imaan kara, dhaamaha booliiska, qolada immigrationka ku shaqada hadday shaki galo way ii imaan karaan, waa lay wareysan karaa caadi, anna waa ka jawaabi karaa. Laakiin maxkamaddu sida adinku aad moodaysaan uma fududo, process bayna qaadataa. Maanta haddii laba qofood isdisho, sanad ama 6 bilood kadib in qofkii la maxkamadeeyay qaadataa. Sida annagu waxa inoola muuqato ama noola fududahay horta wuxuma jiraan. Anigu gabadhan gabdhayn isdagaalay waan ogaa. Soomaalida berigii TV-ga dadkii dadka mara la isdacweeyey, macalijaaliyadda xataa la dacweeyey mar wiilka jaaliyadda haystaa loo tegay Kassel, nimankan kula sawiran mataqaan baa layiri, ka waran? Haa, communityga ayaan isku baranay. Soomaalida waa dad migranta halkan jooga, Vereinkay nagala soo qayb galaan, aqoonaan intaas ahayn umelihi ayuu yiro. Waa la wareystay, jaaliyaddu waxay qabataa la weydiiyey, xataa jaaliyadda waa la xiraya aa lalahaa, fataraagi loo cusboonaysiin maayo gurigay deganeed, lamana xirin, wayna shaqaydaa jaaliyaddii, sababtoo ah dembi caddayna oo dukumentiya ama argagixisay lacag siiyeen ama qofay dileen laguma hayo. Jarmalkana waxyaabaha fudud oo dadku say aaminsan yihiin, waa lagu dacweyn karaa, booliis waa ku imaan karaa, waraysi waa lagula yeelan karaa, buuq waa lagu furi karaa, laakiin maxkamadda iyo xukunku sida idinka amoodaydaan uma fududa. Ifan xataa haddii qofka muddaa la daba soconayaa, maanta haddii qof sanad dacweyo, 10 sano kadib in la ii fiirsadaa dhici karta, dhaqdhaqaaqayga lala socdo, meelaha aan tegayo, waxa aan samaynayo. Arrintan maanta Daahir Cali maanta soo saaray, sawirkuu soo saaray, anigu waxaan u arkaa sheekadii TikToka Soomaalideenu aan ku haynay inay tahay, sababtoo ah sawirka screenshotku soo saaray markaa gudaha u galay joornaalkii qoray iyo ereyadii ku qornaa meesha wixii laga hadlayay 2009kii, joornaalku wuxuu qoray ayaa ii soo baxay aniga. Joornaalkii Bilde ma qorin wiigan dacwad ah, joornaalkiisa kuma soo bixin. Gabadha inta dacweeye loo yimid oo la waraystay way dhici kartaa, in meelo kale laga sheegana way dhici kartaa. Waddanku idaacado badan iyo joornaalo badan buu leeyahay. Anigu marka waxaan caddaynayaa screenshotku caawa Daahir meesha soo saaray inuu ahaa kii 2019kii. Gabadhiina ma arkin anigu meelay kusoo hadashay maantay, wax kaloo jirana informationkeeda.
Dooni 3 maalin ka hor waxaa soo dhigay website-ka oo fiis maxaa ku qoran?
Yaqaan miya qofkan? Soo dhawow, garyaqaan.
Kuuqiyeeqakii ku qoran tahay soo dhigay.
War waa dhowahay Waa qolo soo daftay buluraba, qolku waa iska hoos marayay. Maxaa haysiin?
Maasha Allah, soo dhawow walaal.
Waa dhowahay.
Soo dhawow.
Meesha maxaa ka socday?
Maanta ninkii Daahir ahaa ayaa ka soo hadlay labadan qof meesha ku sawiran oo yiri waa la xukumay. Marka codadkii wixiina daareen intaasaa falaqaynaya.
Niyahow aniga ma arkin Kabtan Ayuub, maana arkin, laakiin ninkan odaga ah ee hadda Daahir ayaan dhegaystay hadalkiisa, laakiin hadalkiisu Wax macno leh ama hadal oo caddayn ama mataqaanaa wax oo qof weyn uu xitaa meel publica keeni karaa mayla ahayn.
Wax waran ma haysaa?
Mar waxaan u arkayay qof oo ku yara deganaya gabadha, marna waxaan u arkayay qof wuxuusan hubin ama wax aan dhammaystirnayn inuu sheega raba. Hadda hadalkiisa aan daaro waa kan.
Baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa.
Xoogaa muudka.
Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Yaa yaqaana xidigta Jarmalka?
Sug, sug.
Xidigta Jarmalka yaa yaqaana? Wuu, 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 wuu. Yaa yaqaana?
Bismillah. Wallaahi.
Gabadhii Samaroo Saciid.
Waxaan islahay gabadha dahabe.
Eebbaha Habar Aadan. Ee maxaa case?
Micnihii waxaan islahaa gabadhii bilad sharafaa la siiyey muu soo wadaa. Ani marka hore waa yaabo, waxaan isiri gabadhii ma bilad geesii qaadatay, ma madaxweynea looga dhigay maamuladii dee reerahooda. Aad baan dhegta ugu hayay kiliibka markuu isoo gaaray, laakiin waxbaa isbedelo markuu yidhi waa la xiray iyo qaabku u hadlayay waa isu keeni weyse. Haddana hadalkiisi cabaaraan sii raacay, xabsi daa'in wuu sheegay, tarxiil wuu sheegay. Micnihi taas waxay ku caddaynaysaa qofka waa la xukumay markaad leedahay waa inaad sheegi kartaa wixii lagu xukumay. Micnihii ma dad caamaa looma sheekeynaya, mugta dad maajuura oo aqligoodu shaqaynayo oo maskaxdoodu taamtaad u sheekaynaysaa, waa inaad saas u fakartaa. Laakiin dadkii inaad u aragtid ma ahan dad oo duulaa in loo arko.
Yaqaano.
Okay.
Walaalihi, su-aalaan ku weydiinaa. Meeshaan maadaama wadan horumaray aad ay tahay, ay joogaan dadkan, adiguna hadda ka hore joog jidhay, fiiri bal dacwa matalan dacwaa kaa taal, dacwada kaa taal adiga formationkaaga iyo mobilkaaga lagu ogaado maan publican miyaa lasoo dhigayaa mise dowladdu dhigaysaa?
Maya, inaadeer, dacwaduhu horta waa kala yihiin. Maraykanka oo kale, aniga ma aqaano Yurubta, Maraykanka maxkamadda public way ahaan kartaa oo waxay ku ahaan kartaa iyo haddii xukunku dhaco maahan, xitaa intay socoto adiga xaq waxaa u leedahay.
Waa haddii xukun Haddii Maxkamadda lagu geeyaan ka wada maxkamadda lagu geeyo.
Yes, aniga hadda maxkamad soo ma marin immigration ah. Mudgal wax yar codkaaga soo noqonaya libaax. Aniga soo maxkamad immigration maana marayn. Joyce waxaan u lahaa maxkamadeyda inaan public ka dhigo, inaan ka dhiga privatena waa samayn karaa, oo like dadka kasoo qayb gelaya maxkamadda aan idhaahdo qofna kama soo qayb geli kartid. Looyarada la hadlaysaa, judgekay u sheegaysaa. Xitaa dadka waxaa jirta arday oo training ku qaata maxkamadaha. Markaad tiraahdo qofna kama soo qayb geli karo, xitaa ardadaas ma imaan karto meesha oo trainingka qaadanaysa. Haddaad tirahdid qofna uma ogolin inuu kasoo qayb galo, xaqaa u leedahay adiga maxkamadaada inaad tirahdid waa caadi, qof kasta waa kasoo qayb geli karaa, iyo inaad tirahdid private ii tahay waa samayn kartaa. Choicekaas waxaa ku weydiinaya looyaradaada ku weydiinaysa ama looyarkaaga. Midda kale, ninkan hadalka uu ku hadlaya haddaan sii dhammaysano, adinkana aad dhegaysatiin, waa hadal iska been abuura. Waxaa ku dareemi kartiin qaabka uu hadlayo.
Ee xidigta Jarmalka yaa yaqaana?
Fahmay, aniga waa fahmay walaal, labada qof wuu ku shidanaa.
Sug, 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 codkaa noo daaree.
Aan dhamaynaysa.
Boqoradda. Sug hee, mar walba codka daaraa kasoo dhexgeli.
Waa la xukumuu yidhi, mudgala.
Maxkamaddaa xukuntay oo Jarmalka.
Maxay ku xukuntay? Maxay ku xukuntay? Noo sheeg. Ma sheegi karo waxay ku xukuntay.
Waa la xukumay.
Hadda noo sheeg waxay ku xukuntay.
Dacwadii lagu oogay waa lagu xukumay.
Hay.
Xitaa maanta wargeysada ka soo baxay Jarmalka oo dhan sawirkeeda waa saaray kulli.
Haye.
Waa la xukumay.
Waa garta.
Xukunkaas
Ilaahow.
wuxuu noqon karaa in la masaafuriyo.
Wuxuu noqon karaa.
La xiro.
Waa wuxuu noqon karaa.
Xarig iyo masaafurin buu noqon karaa.
Wuu noqon karaa. Macnaha waxaasuu yahay ma jirto.
Qofka dambeeya weydiimaysiin.
Ma garanayo waay wax lagu xukumay ma garanayo. Waa la xukumay, wuxuu noqon karaa kulaha musaafir. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Bahalka waa iska mala awaal.
Boqoradda muudka ku jir.
Iska ilhaamaysanaya waa iska muuqataa.
Maya, laakiin ayadaa kasoo jawaabtay.
Ha, gabadhu iska ilhaamaysanaya oo habaaraya. Marka Ilaahay dhibaato ma tusaan leenna. Gabadhaas gabar wanaagsan waaye, dadkeeday ku dhex jirta, dadka hadalka kululna waaye oo dadka hadalkooda uu damqo.